Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, especially Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan kutirkutaana runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay release press release sameeyaan ama maarta war-saxaafadeed haddii la arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono insha Allah. Waana mahadsantihi.
Waa sax.